Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii, macluumaadkii aanu kusoo gudbanay barnaamijyadeennii hore. Haddaba barnaamijka waxaana noo soo socdaa dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan midda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanku leeyahay oo kusii jeeday Bariga Dhexe ayaa hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu soo gaaray xalay jasiirad ku taala dalka Griiga, iyadoo la sheegay maalin keliya safarkiisa inay uga harsan tahay inuu tago mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey markabkan laga qoray ayaanu galaynaa. Telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu sheegay markabka ugu weyn ee qaada diyaaradaha caalamka ayaa ku sugan saldhig Maraykanka uu ku leeyahay jasiirad la yidhaahdo Crete oo ku taala dalka Griiga ku taala. Haddaba markabkan ayaa la sheegay inuu soo gaaray halkaa. Markabkan oo lagu magacaabo Gerald R. Ford ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay saldhigga ciidamada Maraykanku ay halkaa ku leeyihiin. Waxaana la sheegay markabkan inay markaa saaran yihiin diyaarado iyo ciidan iyo qalab kala duwan. Waxaa sidoo kale la socda maraakiib kale oo iyaguna waardiyeynaya markabkaas oo la sheegay inuu ku wajahan yahay mandiqada Bariga Dhexe. Waay markabka wuxuu soo gaaray Griiga. Griiga iyo Turkiguna waa deris, Turkiga iyo Ciraaq waa deris, Turkiga iyo Suuriya waa deris. Waxaas adiga waa mandiqadii wuu joogaa caadiyan, laakiin inuu sii dhowaado ayuu rabaa le. Waaya markay markabkan sheekadiisu soo baxday ayaa waxaa la isku beegayaa in Shiinuhu qaybtii kale ee gantaalaha uu geynayo Iiraan. Gantaalahan waxaa la leeyahay qayb horaa jirtayba oo Iiraan loo geeyey. Waa Iiraan alaabta ay hadda ku dagaalami doonto oo ay Maraykanka leedahay soo soco, waxa naga qaadayso male. Waa midda ay leeyihiin Ayatullaahiga iyo maraakiibtaada waa quusinayna ay leeyihiin. Waa gantaalaha Shiinuhu sameeyey ee ugaarsadaha maraakiibta la yidhaahdo. Waa gantaalkii hore ma ah, alaab kale oo waxaa jirtay oo Sayaad G3 la yidhaahdo oo maalmahan oo dhan jasiire ka hadlaysa. Mid kalaa yimid hadda oo Chinesku geeye laleeyahy, oo isaguna maraakiibtaasuu ugaarsanayaa laleeyahay. Marka gantaalahaas qayb kale oo ka mid a hadda waxaa la sheegay heshiiskooda in loo dhammaystirayo Iiraan oo loo rarayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana la qoray saaka, Aljaziira ayaa qortay. Waxay leedahay waxaa soo dhowaaday xilligii ay gacanta ku dhigi lahaayeen sawaariikhda Shiinaha ee aadka u degdega, codkoodana ka dheereeya, oo ka mid ah hubka casriga ah ee horumarsan ee caalamka. Haddaba Iiraaniyiinta waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan inay markaa sheegeen in iskaashiga u dhexeeya dhinaca militariga Shiinaha iyo Tahraan uu markaa yahay mid aada u xoogan. Haddaba Iiraan waxaa la sheegay inay haddana heli doonto qaybo kale oo ka mid ah heshiiskii ay horey u gaareen, oo ay ku jiraan gantaalaha halista badan ee Shiinuhu sameeyo ee loogu talagalay ciidamada badda. Gantaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa CM 302. Waa gantaal toos ula falgalaya maraakiibta ku sugan badda gudaheeda oo markaa si fudud uu ku gaari karo. Waxaa sidoo kale heshiiskan qayb ka ah qaar kale oo ka mid ah gantaalaha difaaca hawada iyo qalab kale oo Shiinuhu uu siinayo Iiraan. Hore markaa waa u ogeyn sheekadan, waa la soconnaa annagu, aniga iyo asxaabtaydaba. Wixii aan soo helno halkan aan keennaa, waa qaybsanaa, waan dhegaysanaa. Sheekadan waa la soconay. Nin walba gantaalaha uu haysto halkaanu keenaa, Iiraanu soo siinaa. Wuxuu rabaa gantaalkaas suu ula falgali karo shaqada socota inuu markaa meeshaa lagu soo bandhigo waxa qabadkiisa gantaalka in la arko. Marka gantaalo kale hadda lasoo wadaa, CM 302 la yidhaahdaa. Alaabtan iyaduna waxaa leeyahay badday ka xamaalataa, markab iyo doon iyo wixii ay aragto dhagihii ku dhufanaysaa. Marka maraakiibtaas noocaasa.
Ee hadda midkan soo socda weyn iyo alaabtaas ayuu Shiinuhu ugu talagalay mustaqbalka inuu maraakiibta Maraykanka kula dagaalo. Marka dagaal foolka foola hadda maadaama halkan uu ka bilaabanayo oo sheekadu halkan ka sharaxan tahay, Ruushkana halkaanuu keenayaa, Shiinuhuna halkaanuu keenaya. Marka meeshaasay marka xaaladdu maraysaa. Marka xaalku wararkaas ayaa ugu dambeeya soo kordhay. Sheeko kaloo cajiibaan idinayaa. Saakay ilaa duhurkii waxaa la hadalayay waxyaabo la yaab leh oo ay soo bandhigeen ciidamada dhulka ee Iiraan. Badda iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, ciidankii dhulka celcelisa maalmahan. Marka waxaa la isweydiinaya, dhulka xaggee ku duulayaan? Maraykan dhulka maba jooge, Maraykan baddaasuu ku jiraa. Haddii inta la aadana dowlado kaloo deris la ahaa jira. Nimankan dhulkaa maxay rabaan? Nimankan dhulkaa waxay rabaan leeyahay, waxay shaki ka qabaan dowlado deris laha Iiraan iyo Iiraan gudaheeda. Waxay tusinayaan in aan waxba laga samayn karin. Marka ciidankii dhulka ayaa waxay sameeyeen dhoolo tus cajiiba oo la yaab leh ayay maanta sameeyeen. Dhanka koonfurta ayay ka sameeyeen aa la leeyahay, dowladaha Khaliijka xaggooda ayay ka sameeyeen sheekadaas. Marka dhoola tus, marka dadaa shaki gelinaya oo hadda dadka wax falanqeynaya ka mid ah oo khubaraa waxay leeyihiin dhoola tusyadan waxbaa ku hoos jira. Nin khabiira oo la yidhaahdo Ilyas Alxanna oo genaraal ah oo Lubnaani ah oo Aljaziira wareysanaysaa waxaa la weydiiyey, dhoolatusyadan soo noqonoqonaa maxay ka wadaa Iiraan? Maalin hore Hormusay ka samaysay, maalin kale halkaana ka samaysay. Dhoolatuskan isdaba jooga ayaga Ruushkaa sameeye laleeyahay maxay tahay? Sidoodaba wuxuu yidhi dhoolatusku waxbaa lagu qariyaa. U fiirsada ninka hadalkiisa, waa hadal muhiima waaye. Wuxuu yidhi dhoolatuskan maanta ay sameeyeen gantaalahan la sheegayay rakibanayaan u dhah. Dhoolatus ciidanka dhulka ah uu badda xuduudaha ka samaynayo maxay tahay u dhahay? Caqliga dhegaysto, caqliga fiiriyuu dhah. Ciidanka dhulka maxaa ka galay dhanka badda xuduudaheeda? Maxaa ka galay ciidanka dhulka? Dhulkuu ku egyahay, ciidanka baddana baddu ku, kan cirkana cirkuu ku egyahay. Marka waxaa lagu leeyahay dhanka koonfureed ee shaati Khaliiji ay ka sameeyeen ciidamada dhulka, macnaha xeebta dhanka Khaliijka ah ee koonfurta ah ayay ciidamada dhulka Iiraan ka sameeyeen dhoolatus. Dhoolatuska waxaa la riridaya iyo iskartaan boodboodaysa maane, alaabaa lagu rakibou dhahay dhulka loogu talagalay in maraakiibta nagta looga saaro iyo wixii soo maraya Hurmus oo dhan. Dhulka ayay gantaalo meelo ku rakibanayaan u dhahay. Marka waxaa lagu qarinaa boor aa lagu qarinaya dhoolatus, taangi wax ridaya, askari boodaya, kuwa diyaarad ka soo boodaya, kuwa saa sameynaya, gab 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 gab, ilaa shaqo kalaa socotuu yidhi. Waxbaa lagu qariyaa dhoolatus sidiisaba, waxbaa lagu hoos qariyaa. Marka ninkaas waa nin aada cajiib waa waaye. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay telefishinka Iiraan ee rasmiga ah ayaa maantoo Talaadaha wuxuu si rasmiya u sheegay ciidamada dhulka ee taageersan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay tababar military ka sameeyeen dhanka xeebta koonfureed ee dalkaas, wakhti Maraykanka uu ku hanjabayo inuu weerari doono Iiraan. Haddaba dhoolatuskan ayaa la sheegay inuu ahaa mid cajiiba oo ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dhulka oo halkaa ay kusoo bandhigeen. U fiirsada, ciidamada dhulka ayaa dhoolatus waxay ka sameeyeen dhanka xeebta. Marka ninka generaalka warkiisa macquulu ila noqday aniga. Wuxuu leeyahay waxbaa meesha nimankan waxbay ku rakibanayeen meesha. Marka dhoolatusku ka dhacayana waa dhanka Khaliijka. Khaliijka waxay ka soo baxa maraakiiba waxay soo marayaan marinbiyoodka la yidhaha Hurmus, waa meesha istaraatiijiga ah meeshaas. Marka xeebta iyo aageeda iyo nimankan wax ku habaysteenaa laleeyahay. Dhoolatus marka cajiiba ayay halkaa ka sameeyeen. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu maraynaa. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 inaan idinkugu soo gudbinay maantoo Talaadaha qiso kale oo cusub oo cajiib ah. Dadka qisooyinka jecel halkaas iyaguna ka heli doonaan.
Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgeli.